وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Thamuudna waxaan u dirnay walaalkood Saalix. Wuxuu yidhi: Tolkayow, caabuda Alle oo keliya. Aadmiga waxaa loo dejiyey adduunka inuu camiro arlada oo ku caabuda Alle keligii. Wuxuu yidhi: Tolkayow, caabuda Alle oo keliya, ma lihidin ilaah kale oo xaq ah aan isaga ahayn.
هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب.
Wuxuu idinka ahaysiiyey dhulka oo idin dejiyey dhexdiisa si aad u camirtaan, ee weyddiista Alle dembidhaaf una toobad keena. Alle Rabbigay wuu dhow yahay ajiibaa, macnaha aqbalaa baryada.
قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب.
Waxay yidhaahdeen: Saalixow, waxaad ahayd mid dhexdayada lagu rajo weyn yahay intaan ka hor, ee ma waxaad naga reebi inaan caabudno waxay aabbayaashaya caabudayeen? Innagu waxaan ka qabnaa shaki yaab leh waxa aad noogu yeeri ee ah tawxiidka Islaamka.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير.
Wuxuu yidhi: Tolkayow, bal ka warrama haddaan ka haysto xujo cad, yaqiin, hanuun, cilmi Rabbigay oo uu i siiyey naxariis nebinimo xaggiisa ah, yaa iiga gargaari cadaabka Alle haddaan ku caasiyo? Iimana kordhisaan waxaan ahayn khasaaro.
ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب.
Tolkayow, tani waa hashii Alle oo idiin ah calaamad mucjiso, ee iska daaya ha daaqda arlada Alle, hana u geysanina wax xumaan ah, si aanay idinku dhicin cadaab dhow.
فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب.
Wayse boqno gooyeen hashii, dileen. Markaasuu wuxuu yidhi: Ku raaxaysta degaankiinna 3 maalmood. Kaasi waa wacad run ah aan la beeninayn.
فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز.
Markuu u yimid amarkayaga, waxaan ku badbaadinay Saalax iyo intuu rumaysay naxariis ka ahaatay xaggayaga, oo ka badbaadinay dulligii maalintaas. Hubaal Rabbigaa waa awood badanaha, adkaadaha sare ah.
وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
Weyn qarax daran baana qabtay kuwii dulmiga falay, markaasay noqdeen bakhti afgembi u yaalla guryahooda.
كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود.
Sidii inaysan weligoodba ku dhex nagaan halkaa. Thamuud waxay ku gaaloobeen Allaah Rabbigood, ee ha fogaadeen Thamuud qoonkii Saalix.
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ.
Rusushayadii malaa'igta ahayd waxay ula yimaadeen Ibraahiim war bishaara ah, dhalashada Isxaaq ama halaagga qoomu Luud. Waxay yidhaahdeen: Salaam, nabad ahaw daa'in iyo abad. Wuxuu ku jawaabay: Salaam, nabad ahaada. Wax yar kadibna Wuxuu sooryo ugu keenay iyo martiqaad weel shiilan.
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
Markiise uu arkay in aanay gacmahooda u soo fidin xaggeeda, wuu qoonsaday oo ka gashay cabsi xaggooda. Waxay ku yidhaahdeen, ha cabsan, waxaa naloo soo diray reer Luut.
وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
Marwadiisuna Saara waxay taagnayd halkaa, markaasay qososhay. Waxaana ugu bishaareynay Isxaaq, gadaashiina wiil, wiilkii Yacquub calayhim assalaam.
قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب.
Waxay tidhi, waa la yaabe, miyaan dhali anigoo habar duqowday ah, ninkayguna yahay oday gaboobay? Arrinkani waa wax la yaab leh.
قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد.
Waxay yidhaahdeen, ma waxaad la yaabi amarka Alle? Naxariista Alle iyo barakooyinkiisa korkiinna ha ahaadeen, reer Ibraahiimow. Hubaal Alle waa ammaanle la mahdiyo, sharaf badan.
فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط.
Markay baqdintii ka tagtay Ibraahim oo u timid bishaaradu, wuxuu bilaabay inuu nagala doodo arrinta qoladii Luut.
إن إبراهيم لحليم أواه منيب.
Hubaal Ibraahiim waa dulbadane, qalbi jilicsan, toobadkeen badan.
يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
Ibraahiimow, iska daa warkani, waxaa yimid amarka Rabbiga, iyagana waxaa u imaan cadaab aan dib loo celinayn, waa qoomu Luut.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب.
Markay rusushayadii malaa'igta ahayd u yimaadeen Luut, wuu ka walbahaaray, wuuna la ciriiryamay, wuxuuna yidhi, kani waa maalin daran.
وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات.
Tolkiisii baa u yimid sida in loo soo dedejiyey xaggiisa, iyagoo horayba u samayn jiray falal xun.
قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد.
Wuxuu yidhi, tolkayow, kuwani waa gabdhahaygii. Wuxuu ula jeedaa dumarka qoonkiisa ee guurdoonka ah. Iyagaa idinka daahirsan ee ka dhowrsada ciqaabka Alle, oo ha igu dullaynina ceebaynina martiday. Miyaanu idinku jirin nin toosan oo garaad?
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد.
Waxay yidhaahdeen, waad og tahay inaanaan ku lahayn wax xaqa gabdhahaaga, waadna og tahay waxaannu rabno.
قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
Wuxuu yidhi, hahe, maa aan lahaado xoog aan idinku caabbiyo ama meel aan u ciirsadoo tiir adag leh.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك.
Waxay yidhaahdeen, Luudow, waxaannu innagu nahay rusushii Rabbiga, waxnana kuma gaarsiin karaan, ee la guuree ehelkaaga qayb ka mida habeenka, oo yuusan midkiinna dib u soo jeesan marwadaada ma ahee.
إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب.
Waxaa ku dhici waxa ku dhici iyaga, ballankooduna waa subaxa.
Miyuusan subaxu dhoweyn?
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود.
Markuu yimid amarkayagii, waxaan u rognay afgembi oo korkoodii hoos marinnay, waxaana roob kaga dhignay dhagaxyo dhoobo shidan ah oo isdaba jooga.
مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Laga soo calaamadeeyey ciqaab darteed Rabbigaa agtii, mana aha wax ka fog daalimiinta gardiidka ah.